I'm ace and ace. I'm dhegahagii dhegeyso.
Qul tabad maahane, tabadna maahane, qulyaal kaafurna maahane, waxaa soo degtay.
Carabka waa.
Kaxda waa.
Dibin daabiyo.
Janaasada.
Waxaan idin sheegaa, qof og male, lambarkeyga Hormuud waa 99.
Ma ku weydin?
Maya, anaa kuu sheegayo, Alla idinkiisaan kuugu sheega. 99 waa maxay? Asxamal xusnaa moo? Dhegeyso, hal lix ku dar meeqa waay? Toddoba. Sideed ku dar meeqa waay? 15.
Barnaamijka caanbaxay Hoo Hadiyad kala soco Astaan TV iyo baraheena bulshada 6dii barka maqribnimo.
Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijka Hadiyad. Waxaan soo gaaray haatan Xayaat Mall Taleex. Maanta waxaynu ku wajahannahay degmada Xamarweyne, iyadoo halkan aan ka qaadi doonno hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad, oo dabcan markaasi 10kii ugu horeysay ee bisha barakaysan Ramadaan aan ku guda jirno. Haddaba waxaan arki doonnaa maanta qof walba iyo nasiibkiisa. Waxaa marka hore aan soo qaadi doonaa hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Xayaat Mall Taleex ayaan gudaha u geli doonaa, isoo raaca. Waagaag, waxaa haatan soo gaaray Xayaat Mall Taleex. Waxaan halkan rabaa inaan markaa ka qaado hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad maanta iyo degmada Xamar Weyne. Hadiyadan Malonakis xilligan oo kale Ramadaan marka la joogo, weliba bilow ay tahay, waa marka loo baahan yahay gurigaaga inay taal makiinada Malonakis oo aad cabitaan ku shidatid. Wakhtigan oo kale waa kuu muhiim. Qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله.
Hadiyadaha kale ee maanta waxaa markaasi aan ka marnayn oo qayb ka ah mashiinkan, oo ah mashiin markaasi sameeya laguna sameeya dhinaca cuntada. Waa cooker oo laakiin markan gaas ma ahan, bareeska ayaa gashanaysaa, wuuna kuu karinayaa. Qayb ayay ka tahay barnaamijka How Hadiyad. Sidoo kale waxaa markaasi ku jira hadiyadaha maanta mashiinkan, oo ah mashiin markaasi kuu shiidaya, wuxuu kuu shiidayaa dhammaan qudaartii, hilibkii, waana mashiin xilligan oo kale gurigaaga muhiim ay tahay in uu yaalo. Qayb ayuuna ka yahay barnaamijka How Hadiyad.
أيام الخير وأيام الخير waxtarka islaamku waa في
Hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah mashiinka markaas sameynaya ukunta kuu qasayo haddii aad ku samaysan lahayd keega. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
الخير وأيام الخير waxtarka islaamku waa fi kuwa haadee.
Sidoo kale barnaamijka How Hadiyada ayay qayb ka tahay kululeysadan oo markaa suxuurtaada aad ku keysan kartid iyadoo kulul ayna kaa qabowin.
Dambeeye wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah sadkan garaafaha, oo ah sad dhammaystiran, garaafa iyo sidoo kale koobabkiisii iswata. Qayb ayay ka tahay barnaamijka How Hadiyad iyo Xayaat.
Wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan, oo markaasi ah mashiin cabitaanada markaasi lagu shiito khudaarta qaybaheeda kala duwan. Waxaana qayb ay ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad iyo hadiyadaha Xayaat Market ay ugu tala gashay.
محمد يا محمد.
Waagaag daawadayaal, mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa markaas soo gaara degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir. Halkan waxaan ka qaadi doonaa su'aalihii markaasi How Hadiyad, iyadoo aan sii doono maanta ka qayb qaataha ugu horeeya ee nasiib u yeeshay barnaamijka How Hadiyad, oo aan leeyahay soo dhowow. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaa markaan gudageli doonaa. Waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiibka u yeeshay inuu daafuro barnaamijka How Hadiyad qaybta maanta Xamarweyne markaan kuu qabanayna. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdiraxmaan Aadan Cadaawe.
Cabdiraxmaan Aadan Cadaawe. Dabcan su-aasha waa toddoba su'aalood, waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar la bood.
Lambarka oo toddobaad ala boodi.
Toddoba u boodaaday, macnaa adoo kow iyo meelahaasna arkaya toddoba u soo booday. Waayahay, waxaa lagu leeyahay sheega xayawaanka aan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisa.
Xayawaankaan awoodin inuu soo bixiyo waa yaxaaska, yaxaaska, yaxaaska.
Waaya, bravo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Lajanka waa guulaystay, hambalyo. Waana yaxaaska xayawaankaan awoodin inuu soo bixiyo carabkiisa. Haloo soo bixiyo. Waayahay, Cabdiraxmaan Aadan Cadaawe, waxaan ku leeyahay hambalyo. Iga guddoon mashiinkan waxaa kugu talagashay Xayaat Market.
Waana mashiin markaasi shiidaya cabitaanka khudaarta noocyadiisii kala duwan. Kor soo qaad, dadka tus, la wadaag. Waayahay, maxaa leedahay Hadiyad iyo Xayaat Market?
Xayaat Market waxaa leeyahay jiro joogaan leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Alaabta ku anficimo.
Aad iyo aad si fiican. Cabitaankaa ku shiidanaa.
Cabitaanka ku shiida. Ramadaan kariim. Waaga weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaa markaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Taabagelinta barnaamijkuna waa Xayaat Market oo shan xarumood ku leh magaalada Muqdisho. Xayaat waa suuqa ugu weyn Soomaaliya uguna casrisan. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Macalin Bare.
Haye, su'aalaha dabcan diyaar u tahay?
Haa.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijka?
Barnaamijka haa.
Hore ma uga qayb gashay?
Hor muu qayb gelin, hor muu qayb gelin, maya.
Markii ugu rasmi ah. Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Afaraan qabsaday.
Afaraa qabsatay. Waayahay, lambarka afraad waxaa ku jira: waxaa sheegtaa duulaankii ama qaswadii ugu dambaysay ee uu rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam galo iyo sanadkii ay ahayd.
Waxay aheeday sanadkii maxay dhahday rasuulka calayhi salaatu salaam?
Haa, duulaankii ugu dambeeyey ee ama qaswadii ugu dambaysay ee uu rasuulka galo iyo sanadkii ay ahayd.
Waxay ahayd Baytulmaqdis, marka oo Kacbada, marka oo ii sheeg Sidina Cali iyo saxaabta markaasay aheeday oo ay soo degaysay aayadda Qur-aanka ay soo degaysay. Waxaa soo degtay tabad maahane, tabadna maahane, qulyaal kaafurna maahane. Waxaa soo degtay alam tara, haa.
Sanadkeed?
Sanadka ma xasuusto, ani hijradii ma xasuusto, haa meesha.
Laakiin maxay kula tahay?
Inay alam tara markaas soo degtay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili alam yajcal kaydahum fii tadlil wa arsala calayhim, markaas inay soo degtay aan xaqiijin karaa, haa, laakiin sanadka ma hayo.
Sanadkii ma miya ani? Laakiin waxaan ku weydiiyey duulaankii ama qaswadii ugu dambeysay. Duulaan waa taqaanaa moo dagaal? Magaciis ma haysaa dagaalkaas magaciisa?
Dagaalkaas ma hayo, baytul maha hayo, dagaalkaas ma hayo.
Aad waa mahadsantaa saaxib. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market, waana Hoo Hadiyad oo markaasi ee maanta soo gaara degmada Xamarweyne. Waxaan siina ka qayb qaatahan. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Nuur Abuukar.
Maxamed Nuur. Waayahay, su'aalaha dabcan waa la socotaa, 1 ilaa 7.
Lambar 7.
7 hore u baxay. Hay, lambar kale.
5.
Lambarka shanaad waxaa ku xusan sheeg degmo markaasi ka mid ah degmooyinka dalka oo sideed xaraf ka kooban. Afarta hore waa wax lagu dhaqmo, afarta dambene waa wax la cuno.
Afarta dambena waa wax la cuno. Xamarweyn. Xamarweyn.
Xamarweyne miya? Degmadaad ma aaminsantahay?
Haa.
Anoo kala saar bal marka afarta la cunaa iyo afarta oo lagu dhaqmo.
Afarta oo afar waa la cunaa, afarna waa lagu dhaqmaa ma dhahay. Waxaa waaye afarta la cuno waxaa waaye maya.
Sideed xaraf ay ka kooban tahay Xamarweyne. Meeqa ka kooban tahay?
Xamarweyne waxay ka kooban tahay sideed xaraf.
Yaa, Xamarweyne ma aha Xamar keliya oo shan eebe.
Xamar shan, weynna waxaa waaye saddex, afar kale waaye. Sagaal waaye, sagaal.
Ana sideedan ku weydiimo.
Sideed xaraf maa dhahay. Afar la cuno iyo afar oo waxaa dhahay.
Afar waa lagu dhaqmaa, afarna waa la cunaa.
Okay. Shingana may tahay? Shingani.
Waaya, waa maasanta, ma haysid. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad iyo taabagelinta Xayaada Market, iyadoo Xayaat dhowaan markaasi xarun weyn ay ka hirgeliyeen degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Calakamiin, waana xaruntii shanaad. Barnaamijkana ayaga ayaa ah markaasi taabageliyaasha, waana sanadkii sagaalaad Hoo Hadiyad. Waxaa siina ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xasan Yaxye.
Maxamed Xasan Yaxye. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
5.
Lambarka shanaad waxaa ku xusan: sheeg degmo ka mid ah degmooyinka dalka oo sideed xaraf ka kooban. Afartar waa wax lagu dhaqmo, afarta dambena waa wax la cuno.
Diinsoor. Diinsoor.
Kala qaad marka, afartar maxaa waaye?
Diin iyo soor. Diinso diinta oo islaamka waa oo aniga ku dhaqan, soortan waa soorta la cuno.
Aad iyo aad, waaya, bravo, hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulaystay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystaa diyadan qaaliga ah oo ay kugu talagashay Xayaat Market, waana mashiin ee markaasi aad ku shiidan kartid hilibka, khudaarta, karoota ujeedaa, wax halkaa ku suran dhan ku shiidan kartaa, khudaarta, hilibka. Xaafadda marka caawa sabraas ugu dhig.
Ay, waa mahadsantahay.
Iyo hadiyad.
Ay.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Waxaan soo gaarnay maanta Xamarweyne. Waxaan siinay ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga Cabdicasiis Maxamed Axmed.
Cabdicasiis, barnaamijka Hoo Hadiyad iyo taabagelinta Xayaat Market. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
4.
Horuu baxay.
Shanaa baxay, afar baxay.
Afar, laakiin waa may, afar lagama jawaabin, waa afar. Dabcan afar waxay leedahay: sheeg duulaankii ama qaswadii ugu dambeysay ee uu rasuulka galo iyo sanadkii ay ahayd.
Tabuuk, duulaankii Tabuuk.
Haye, sanadkee?
9aad hijriya.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna ka jawaabtay su'aashaasi. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna ku guulaystay su'aashan. Jawaabteeda waxaad ku heshay hadiyaddan qaaliga, mashiinkan halkaa dadka soo tus. Waa mashiin kuu samaynaya ama aad ku karsan kartid cuntada. Waa korontaa lagu isticmaalaa. Xaafadda caawa markaa geysid waa la farxi doonaa. Dabcan mashiin waaye korontu ku shaqeeya meesha gaaska kuwa kale ah. Kan waa kuukar waaye, cuntada lagu karsadaa. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, kuukarkaa ay kugu talgashay Xayaat.
Sidoo kale.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoadiyada ayaan ku guda jirnaa, iyadoo barnaamijka markaasi qaybihii dhexa aan soo gaarnay. Waxaan siinaya ka qayb qaatahan. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Cabdi Mursal.
Maxamed Cabdi Yuusuf. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
1.
Lambarka koowaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: sheeg salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud. Waxaa laga rabaa salaad aan lahayn rukuuc iyo sujuud.
Sug oraa, sug, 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 sug. Janaasada.
Ku celi marka.
Janaasada.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay, waadna haleeshay su'aashaa jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, hadiyadda ayaad ku guulaystay oo kugu talagashay Xayaat Market ee waana garaafo iyo sadkiisoo dhammaystiran.
Weligaan horta meeshaan oo kale weligay ma soo istaagay inaa su'aal lii oo macnaha lii weydiiye aa ka jawaabo oo hadiyadna marar badan waa fiirsada, ma fahanti? Haddana waa ku faraxsanaa inaa su'aashaa ka jawaabo.
Aad iyo aad. Ma rajaynaysa su'aal fududna heli doontid ama su'aal oo adiga aad taqaanaa kugu saada doonto?
Maya, waa rajeynaya su'aal macnaha waa inkastoo iska dhib badan tahay inaa isku dayo mar.
Laakiin abbaara raf.
Abbaara raf.
Markaa qalqal guli, anaa sheega, anaa sheega marka ilaa.
Laakiin hadda waa ku guulaysta waa kaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, iyadoo qaybihii dambe marka aan ku siisiqayno Hoo Hadiya. Taabagelintu waa Xayaat Market, waana sanadkii sagaalaad ee barnaamijka uu soconayo. Maantana waxaan soo gaarnay degmada Xamarweyne. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowahay, waxaa la dhahay Cabdifataax Abuukar Sheekh, magac dheer Kaneebs.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
4, 4.
Afar horuu baxay.
2.
Waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka aan codka lahayn.
Xayawaanka aan
codka lahayn.
Oo aan dhawaaqayn. Nyaxaaska. Haddaan ku nasiibsan nyaxaaska. Haa.
Waad mahadsan tahay, maadan haleelin su'aasha. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowaa, magaca Cabdiqadar Said Cabdi.
Cabdiqadar, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 2.
Sheeg xayawaanka aan codka lahayn.
Riri waa.
Waa mahadsantahay, maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan aan siiyo ka qayb qaataha kale xiga How Hadiyad oo maanta soo gaaray Xamarweyne. Taabagelintu waa Xayaat Market. Magacaaga?
Magacii waa Liibaan Cabdimukhtaar.
Liibaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 2.
Waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka aan codka lahayn.
Waa gariiga, gariga, gariga.
Waaya, hambalyo, aad baad u mahadsantaha, waana haleeshay su'aashaasi. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay kadib jawaabtii aad bixisay kulaleeso original ah, 24 sac cuntadaada waxba aan iska bedelayn, Xayaat Marketna kugu talagashay.
Insha Allah, aad iyo aad mahadsantihiin.
Waa hagaag, weli barnaamijka oo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markan ila jooga lajan weyn. Soo dhowo, magacaaga?
My name Ali Adan, Ali Adam Isak.
Cali, kamerada fiiri.
Amara isiinaysa, fiiri ay dhowsa, aniga adigan ku arkaa oo keliya bas. I'm ace and ace. I'm dhegahagay dhegeyso. Okay. Aniga waxaa la dhahaa Cali Aadan Isaaq.
Waxaa kaa codsan lahaa anaa codsi waaye, kamerada fiirsid.
Allora, codsi oo adiga bas alla xaggiis 48 sacdood nin shaqeeya ma jira inta.
Ma jiro.
Allora, waay yaa waay dheh, yaa waay dheh.
I me Ali, io mi chiamo Ali Aden Isaac. My name Ali of all industrial banana Somal fruit. Aan shaqay jiray. Waxa waay maxaa ahaa jirtay dheh?
Maxaa jirtay?
Maxaa jiray xarumaha Moscow dhan, from Kismaayo, from Jambaluul, okay? Markabka haddii aan dhaho aniga soo xiro, uu dhaho yaa tahay adiga, markabka go out aan dhahay. Sababtaa u dhahay maxaa waaye? Yaa mooska Soomaaliya xarumahooda xukumo iyo I me.
Waan gartay. Hadda waxaan kaa rabaa su'aalaan ku weydiinaa. Su'aasha markaan ku weydiin doono waa lambarada waa 1 ilaa 7. Hal lambar qabso.
Hal lambar haddaan ku siiyo. Waxaan idin sheegaa qof og male, lambarkeyga Hormuud waa 99.
Ma ku weydiin?
Maya, anaa kuu sheegayo. Alla idinkiisaan kuugu sheega. 99 waa maxay? Asxamal xusnaa moo? Dhegeyso. Hal lix ku dar meeqa waay? 7. Sideed ku dar meeqa waay? 15. 52 ku dar meeqa waay? 63. 63. May hore dhegeyso.
Ee lambar qabso horta, lambaraan kaa rabaa, hal lambaraan kaa rabaa.
Aniga lambarka waxaan kaa rabaa lambar Hormuud oo 99 ii sheeg. Adigaan kaa rabaa, sheeg. Sheeg. Sheeg.
Okay, alloora marka lambarka waa kaa wareejinaa. Ha.
Lambarkeyga Hormuud waa 99. See ku naqday dheh. Amarkaadi ma ku soo galaa? Maya, Ilaahay ma imara, ninkaan ay amroy hadda. Hay, maxaa igu amre? Soo istaag la ahayd, soo istaag la ahayd bas.
Okay, su'aasha marka lambarada waa 1 ilaa 7. Laba lambaraa soo hartay.
Weli adaa Way amroysaa weli.
Waa fududa.
Amar ma raba aniga.
See rabtaa, maxaa jeceshahay?
Waxaan rabaa 99 lambarka Hormuud ah inaa ii sheegtay qofka wata.
Adi waaye.
See ku ogaatay?
Waa hadda adaa ii sheegay.
Maya, sheegisteeda kama isbeeli isbeeli. Baygra fiiri, isku dar. Kalkuleetarkaa soo baxso.
Adi anaa su'aal ku weydiin, adaa hay weydiin.
Fiiri, haddaad fiiri asbaal sagaal, sug sug sug. Halor oday haddaan ahay, adi gabara tahay, bax. 99.
Okay, adi hadda su'aalaha lambar yaraa noo soo haray. Lambar yaraa noo soo haray. Ha.
Miskiin maa siinay masin lacag leh?
Adiga.
Aniga lacagteydii masaakiinta ku sadaqay. Hadiida aad isiin lahayd yaa siinay mankase. Aamus. Yarkaana iska lahay, waa diiday. Waalidkiisa u diiday.
Waaya. Adi marka baa ku fasaxa soo ma?
Diiday, adaa iska leh. Adaa leh. Qof kula lama le, Allah ku siiste. Hadiidaad qaado dadkan iyo kuwa waqtiga ka dhammaynin. This time over. Dahab fiiri, step by step. Fiiri, daqiiqadda daqiiqadii waxay noqotaa second.
Adiga su'aashaan ku weydiina ma iga qaadat? Horta kamerada soo gal. Kamerada soo gal.
Kaamirada haya.
Hal su'aal noo soo haray.
Hal su'aal haye.
Anoo soo haray.
Anoo soo haray. Halka su'aal ka jawaab. Haa.
Kaa rabaa.
Sugaadi waxaa iga rabtaa? Adi ha hadlin.
Hal lambar noo soo haray.
Halka lambar muxuu yahay?
Lambar 3 waxaana su'aala ku xusan oo fudud oo ku weydiinaa.
War fudeed ha i weydiinin adiga. Wax adagan ku weydiinaa, ma sheegi kartaa? Madaxaadi hadle kaas muxuu rabaa, weydii bal. Ma weydii wax muxuu rabaa?
Hal su'aalan ku weydiinaa adi. Hal su'aala noo soo hartay, lambar 3 waa anaa toos ku weydiinaya.
Su'aal aan ku sheegay, jidsi ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Su'aasha ay weydiirtay waxa waaye ka bax. So ka bax, ka baxe. Inaan mootadaas aan fiiriyo, aan socdo.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa markaan ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Magacii Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan, hal lambaraa noo soo haray. Waa taqaanaa mo lambarka?
Lambar 3.
Waxaa lagaa rabaa waxa khiyaano af Soomaali lagu yidhahdo. Hebel qofkan waa khiyaano, ma maqlino. Af Soomaali lagu dhahaa si fiican. Khiyaamo iyo khiyaano waa dabcan waa af qalaad waa sooma. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Haye. Ma haysaa? Haye.
Gaf. Gaf waay.
Gaf waa maasanta maada garan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waa hadiyad. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Soo dhowo, magacaaga?
Magacii Salaad Qaadir Cali.
Haye, lambarada dabcan hal lambaraa soo haray. Su'aashaan dabcan jawaabteeda waa helali kartaa umalaynaya.
Saa dabcan adoo insha Allah isku daya.
Waa haysaa?
Yaa.
Waa yahay. Hagaag, dabcan su'aashan haddii aad ka jawaabtid Waxaad heli doontaa hadiyad. Waa laba su'aalo dabcan soo hartay, waa laba su'aalood, waa lambar 6 iyo lambar waxaa soo hartay 3.
Lambar 6.
Waaya, waxaa lagaa rabaa sheega xubin jirka bini'aadamka ka mid ah ee adeegsata 40% oksijiinka dhiigga.
Xubin jirka oo?
Xubin jirka ka mid ah oo qofka bini'aadamka ah, xubin jirka bini'aadamka ka mid ah ee adeegsata 40% ee oksijiinka dhiigga.
Carabka waa.
Carabka. Waa maasanta, ma garan. Waayaha, laba lambar ayaa noo soo harta, waa lambar 3 iyo lambar 6. Hal lambar qabso.
Kii hadda jawaabka hadda waa.
Waaya. Sheeg xubin jirka bini'aadamka ka mid ah ee adeegsata 40% oksijiinka dhiigga.
Maskaxda waa. Maskaxda.
Waay, aad baa umahadsanta. Waa hagaag. Magacaaga igu celi.
Magacay waa Saalim Leo.
Saalim, Saalim, hambalyaan ku leeyahay, su-aashaana waad garatay. Hambalyo, waxaana ku xusneyd makiinadda Molonakis, waa makiinad markaasi ku shiidaysa cabitaanka khudaarta noocyadeeda kala duwan. Hambalyo, Xayaat Market ayna kugu
Waa mahadsantahay Leo, waxyaabaha mudan.
Waagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaa markan siinayaa ka qayb qaataha. Soo dhowo, magacaaga?
Cumar Maxamed.
Hal lambaraa soo haray, waa lambar 3. Waa dabcan su-aasha waad ka jawaab doontaa, soo ma? Waxaa ku xusan su-aasha waxaa lagaa rabaa sheeg waxa af Soomaali lagu yidhaahdo ereyga khiyaano. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sida kale marka loo dhigo?
Wuu igaaday. Gaaditaan.
Waa maasantaa, ma garan. Waayahay, waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Xuseen Mansuur Siidi Shaacir.
Hal lambaraa soo haray, Xuseenow. Lambarka waa lambar 3. Dabcan haddii aad ka jawaabto hadiyadaa leedahay, haddii aad ka sugaysan ciddaan noogu salaamay. Sidaa daraaddeeda waxaa lagaa rabaa su-aashaas inaad markaasi dhagaha u furtid. Su-aasha waxay ku leedahay sheeg waxa lagu yidhahdo af Soomaali ee khiyaamo ama khiyaano.
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa dibin daawiyo. Dibin daawiyo.
Dibandaabiyo. Waay, waa mahadsantahay, isku dagaaga ma aada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Huwa haddii taabagelintu waa Xayaat Market. Maanta waxaan soo gaarnay Xamarweyne. Waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Bismillah, anoo magacay ku bilaaba Faysal Cabdi Mukhtaar. Barnaamijkan muddo badan waa ku xirnaay, maanta Ilaahay calafkeyga dhinaa kasoo qayb galo insha Allah. Su-aasha la weydiiyaa ka jawaabaya.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa ereyga dabcan khiyaano, hebel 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 qofka wuu khiyaanay. Waa maqlaji sooma? Ereyga maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga?
Dhagar.
Waayahay, hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteedana waad haleeshay, waana dhagar. Khiyaano sida marka si kale marka loo dhigo waa dhagar. Waad mahadsan tahay, su-aasha dad badan ayaa ku soo raftay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay mashiinka oo dabcan mashiin markaasi lagu shiidan karo ukuntii doolashadii lagu diyaarsan karo, waana hadiyad qaali ah oo kaaga timid Xayaat Market.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay Xayaat Market. Barnaamijkan ilaa muddo ku xirnaay, mar un inaa kasoo qayb galo waan rajeynaya insha Allah. Ramadaankan Ilaahay calafkey ka dhigay.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaalka ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii How Hadiyad oo kaaga imaanayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taabagelintu waa Xayaat Market. Inta aan habeen dambe aynu ka kulmi doono barnaamijka How Hadiyad, waxaan kaaga tegayaa Ramadaan kariim.
I'm ace and ace. I'm dhegahaagii dhegeyso.
Tabad maahane, tabadna maahane, qulyaal kaafurna maahane, waxaa soo degtay.
Carabka waa.
Maskaxda waa.
Dibin daawiyo.
Janaasada.
Waxaan idin sheegaa, qof og male, lambarkeyga Hormuud waa 99.
Ma ku weydin?
Maya, anaa kuu sheegayo, Alla idinkiisaan kuugu sheega. 99 waa maxay? Asxamal xusnaa moo? Dhegeyso, hal lix ku dar meeqa waay? 7. Sideed ku dar meeqa waay? 15.
Barnaamijka caanbaxay Hoo Hadiyad kala soco Astaan TV iyo baraheena bulshada 6dii barka maqribnimo.